Yidhaahdaa alyadda iyo akhlaaq xumada iyo edab darrida iyo af xumida ma naqaana anagu, ma naqaana, kama kaftanno. Rag inuu isdila waa naqaanaa, rag inuu kala dhinto kala tolobo waa naqaanaa, rag inuu tol yahay waa naqaanaa, rag inuu isdaayo waa naqaanaa, rag inuu kala go'o waa naqaanaa, rag inuu dhalashada kala jarta waa naqaanaa, rag inuu colloobo waa naqaanaa, rag inuu nabad ahaado waa naqaanaa. 24-ka sac miidiya iyo khaliishka idin dhalay iyo aabbihii naclaa ku yaal caqdhaartay oromaa tahay. War Oromo adinkii iyo annaga kee lagu iyo kee noqonaya? Anigoona inaan nina caayan rabin. Marka aad hadalkaa dhahdaan ee oromaa tahay, siqiir iyo kibiir iyo soddon iyo soddon baad miidhaha la fadhidaan. Ma aniga Etoobiya xabadda sanka ka gelinhaya intaa aan la joogay oo dhan ee dhaqan ahaan aanaa isdhex gelin ba ah, mise denigii shalay lahaa Etoobiya annaga waxa naga dhexeeya birna ma goyso biyana ma dhaqaan baa Oromo ah, kaa naga Oromo ah? Dhalasho haddii la yidhaahdana, suurada Ilahay anu waxba ka sheegi maayo. Soomaali baynu nahay, Daaroodna waynu nahay. Dhalashadiinana waxba ka sheegi maayo anu, oo inaan caytamo ma rabo, umaana soo gelin. Haddaan gar qaadanayo aniga inaan caytamo gartayday jabinaysaa, laakiin waxaan rabaa cadar rag uu isugu yimaado inaan idinku imaado waxaad ku hadlaysaan, bal aan idin xusuusiyo garasha xumadiinna iyo sida aad u fikiraysaan. Halna waan ogaaday, iidoorkan ree afka lahaye u bixiyey, iidoorka yaa ree afka lahaye u bixiyey, oon garashadooda iyo sida u fikirhayaan la yaabay. Soomaalidu aqliba iskuma dhaanto, MJduna waaba la mid. Ogaadaanow, waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, waxaan weligeed la samaynin. War noo garqaada, commentiyada ku soo qora. 1853 qof ninka dhiibay Etoobiya u dhiibay oo magan ah, Soomaalida dhaqankeeda maganta waa la barin jiray, oo dhalasho ah, oo dhalasho aan ku barinin, oo Soomaali ah, oo Soomaali aan ku barinin, oo Muslin ah, oo Muslin aan ku barinin. Makaasaa Soomaali waxaan ka dhici sameeyey, mise wiil yar yar yaroo kuray oo wiil intay isqurdumeen waxaan kada TikToka ayar ordahaya eed aragteen la ordahaya? Ilyaas Shariifow, waa ku soo qabanayaa, qabso. Waxbaad soo qorqoraysaaye, waxaan u malayaa nin xiniyaad isbidaysaaye. Bal Ilyaasow soo qabsa, bal qabso Ilyaasow, qabso. Anugu ninka caycaytame ee wax qorqora waan u yeedhaa, waan u yeedhaa. Deedna waxaan dhahaa xiniyahaaga fuul, waxaad meesha ku qorayso dadka hayrala maqle ee kaalay baan dhahaa. Bal Ilyaasow hadal, Ilyaasow qabso. Dhaqankaan aqaanay wakaanu. Wuu reject gareeyey. Maxaan ka qabtaa marka? Qoraal lagu soo qorqorayaa, maxaan sameeyaa? Nin kasta oo Soomaaliya, Khadar Xasan, Khadar Xasan, wejigaagana waa in la arka. Hadda ogow, isma qarin kartid yaa, wejigaaga waa in la arka, sida lay arka waa inaad u doodo. Qabso Khadar Xasan oo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma lagu arko, ma lagu arko. Clear guriga nalka shido, qumaati baynu wada hadlayna. Horta meemjee baa tahay?
Maya, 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 OG baan ahay.
Maxaad iga soo doontay? Rag baan rabay.
Bes.
Marka Haye.
Bes, haye. Waa difaac marka.
Haye, okay. Ya. Ma ninka noocaasa ee waxaa sameeyey ee maanta qaadan la? Let me clear my voice. Qof aan soo qabto oo daw qaato oo MJ ah haddii aan waayey, anaa caddaynaya marka sida ay noqonayso, anaa caddaynaya. Hadalkayga aan idinku celiyo, qaar badana wax soo qorqorayo oon horey ka dhegaysanin baa jire, aan idinku celiyo. Waran u qaaqla meey buu leeyahay, commentigu qaaqla uu leeyahay. Haddaadan nin rag ahayn oodan ragga la hadli karin, is adeer meelaha bahasha suufka haweenka soo qaado, waxba kaama qaban kara anugu. Waxaad commentiyada u soo qoraysaa commenti ku dhiig laa tahay, soo nin raga ma tihid markaad leedahay anu qaaqla meehi. Comment ha noo soo qorin oonad guriga hooyadaa gal. Marka maxaan kaa qaban karaa anugu? Ma nin baan kaa dhigaa? Okay.
Anaa markeed anaa gartaa qaadaya. Nin dhabayacoo soo qabsada ama nin hartiga kaloo intuu soo qabsado noo kala garqaada haddii la waayey. Haddii la waayey anaa xukumaya marka. Anaa xukumaya. Garashada inta aqligayga uu isiinhayo. Qaylada 24-ka saac ilaa shalay ilaa daraad miidiya reerkii uu ku wada jiro soddon iyo soddon sheekh iyo shariif ee qaaqada ay hayaan ogaadaan caahaya maxaa sabab u ah? Dhagaysta marka MJ oo dhagihiina fura. Waad soo qabsan weydeena, annagaa idinka shidayne. Anaa dhagihiina fura, anaa idinku shubahaye. Maxaa Siyaad Barre wuxuu yidhi waa idinku shubaynaa wadaadada markuu jeeday, annagaa idinku shubaynaa. Dhegaysta marka. Maxaa kalifay asbuucan gudihiisi waxaa la igu yidhi wiil baa lagu dilay gobolka Mudug. Ma jeertaan ah? Qof bini aadam oo sheegaya miyaad aragteen? Maya. Miyaad aragteen? Maya. Doqonta waxaa la yidhi hal il bay leedahay, halkana sokeeyaha ku doqontu waxaa la yidhi 13 indhood bay leedahay. Hal shisheeyaha ku fiirsaa, 12-na waxay ku fiirsaa sokeeyaha. Majeerteenow, waxa aad u dhawaaqaysaan maalin hore kilibyadayda hore haddaad dib ka dhegaysateen baa waxaan idin yidhi ogaadeenow, dhaqanka Soomaalida waxaa weeye ninkii hal xabad kugu dhufta ee ninkaa dila 20 inaad disho, ninkaas wuu kuxusaynayaa. Dhegaysta, waan fiiriyey, waan baadhay. Daarood baynu nahay, isku qolaynu nahay, ba'a kablalax baa tahay. Sheekadan oo dhan macnaheedu waxaa weeye waa marka dan la leeyahay. Aniga waxaa la og yahay inaana dilaynin oonan Majeerteen dilaynin bay og yihiin. That's why ay media usoo wada galeen, oran baa tahayda u hayaan, u caytamahayaan,